Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan inta ka salaamiyaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Waa walaashiin Faa'ise Cabdirashiid Cabdi Cusmaan, Faa'is Wadani. Walaalayaal, horta dhibaatada way iska badan tahay, Ilaahay hanaga dul qaado. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta maaragtay wax ahna Allaha, yacni waxay rabaan Allaha u fududeeyo. Shalay aniga waxaad yacni aada igu talinayseen in dowladda Soomaaliya ay gacanta igu hayso. Waa arrin dowladda Soomaaliya yacni gacanta waxay igu haysaa. Maanta waxaan joogaa dalka Kenya. Haddaan maaragta wax u baahdo oo dhan ayaga iga caawiyaan. Beenta waa shay xaaraan ah. Wuu mahadsan yahay horta walaalkayga siihayaha safaaradda ahna qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya, Cali Begedi. Runtii maanta waxaan u baahanaha wuu isiyaa, igama hagrado. Laakiin halka dhib oo haystaa waxay tahay dowladda Soomaaliya maanta waxaan ka sugayay in maaragta 4taas bilood aan maanta Nairobi jooga inay ii dhameyn karto xaaladeeda, laakiin maysan dhicin. Saaka waxaa afcad laygu dhahay dowladda Soomaaliya Faizoy way u diiday dowladda Jarmalka inay ku qaabisho. Okay, way diidi kartaa dowladda Jarmalka, laakiin haddii aniga aan broseedkeygii soo dhahay waa kana, wuu iisoo dhammaaday. Wiil Faysal Kartayl dhahaayo, kheyr Allaha siiyo, wiilkaasaa iisoo dhameeyaan ku yidhi ee wixii qarashaada miiga awoodi karteen. Waxaa laigu dhahay dowladda Soomaaliya waa lagu noqonayaa, Faa-is waxay ku awoodana waa aada helaysaa. Dowladda Soomaaliya aniga xushmada u hayaa, wanaagaan u hayaa. Madaxweynaha waa madaxweynehayga, ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaarahayga, dhammaan dowladda oo dhanna waa dowladeyda. Fartaada xunaa la dhaha filiq filiqkaagama harto. Meelaa maanta aniga dowladeyda aan uga taga ma joogi, meela ayadana iiga tagta ma jooga. Laakiin binu aadanimada ma ahan maaragtay in qof muddo intaas ku daba taagnaa aad tiraahdid wixii ay rabtay ama qofkaas uu ku caafimaadi lahaa, Ilaaha caafimaadka haye, ma hayno. Wuxuu la ii sheegay saaki in la dhahay safaaradda Jarmalka way diida Faa-isoy oo maaragtay, laakiin dowladahan Yurubiyaanka aan waxaan kaaga raadinaynaa borseed hadda cusub. Walaalayaalow, ani waxaan ku yidhi waa haystaan borseedkeyga, waa kana dhaqtar isoo aqbalo, waa kana arka warqadeyda. Dowladda Soomaaliya inay lagala hadlaan rabaa. Koley aniga hadda, walaalayaalow, idinkaa idinka dhashay, idinkaa walaalaheeya, idinkaa dadkeygiya, idinkaa ehelkeygiya, idinkaa maaragtay Soomaali Maxamed ii ah. Qof kaloo maanta i caawinayo ma haysta. Aniga waalid i caawinayo, yacni waa family lacag leh oo i caawinayo ma qabi. Qof kasta maaragtay siyaasiga dowladdaas ku jirana maantay haddii qof aniga aan ka taba lahay, I know in wax badan lii qaba lahay, laakiin kama lihi. Walaalayaalow, idinkaa walaashiin ahay. Maanta markii oo la dhaho Mareykanka waxaa imaanayo xildhibaan hebel, hool ha loo qabto, shir ha loo qabto, dumarka Soomaaliyeed way u istaagaan. Laakiin walaashiin oo maaragtay u baahan dhib, aniga been idin sheegi maayo, waxna idinka qari maayo. Kaadi heesta bura iga soo baxday. Buradii waxaa ugu dhahay dhakhtarka haddii xaaladan aa kusii jirta kansar isku sii bedeli kartaa ama tiibeeda lafaha, yacni waxaana keenay igu dhaheen kateetarka oo kugu jiro. Marka walaalayaalo, walaashiina ahay, Soomaalida qof ka naxariis badan adduunka ma jiraan, qof bini aadana ka naxariis badan ma jiraan. Maadaama la yidhaha kaadeestaadii ama kansar isku bedelay ama TB-da lafaha dhacankaasi TB-da lafaha u gudbaya, ma garanayo waxaa sheega. Intaa dowladda raadi kara waa raadi, intaa daba socon kara waa daba socday. Wax kaleeto idhaahda ma aqaana. Walaalayaalo, idinkaa walaalahee, dowladda igu haleynina. Dowladdii aan rajada ka sugayay waxay iigu jawaabtay safaaradda Jarmalka way kusoo reject-iya kusoo siisay, dowladda Jarmalka kuma qaabili karto, dowladahan kale Yurubiyaanka ugu raadinaa. Qof dhan oo noloshiisa oo maaragtay mustaqbalkiisa aytinkiisa ee banooni camal ugu kaftamayaan uguna dheelayaan. Laakiin waa la Ilaahay subxaana watacaala xisaabtankaas uu imaanaya insha Allah, maalina maanta ahayn buu imaanayaa.